Donald Trump waxa uu si la yaab la u ammaanay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu ku tilmaamay nin haliyey ah oo caqli badan, islamarkaana wax wanaagsan ku sameeyey gudaha waddanka Syria. Waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiye uu jacayl badan u hayo. Arrintani markii uu tilmaamaya waxaa garab fadhiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, iyadoo qaar ka mid ah wargeysyada adduunkana ay ku tilmaamayaan tani inay tahay bahdilaad Netanyahu lagu sameeyey. Haddaba arrintan sidee u dhacday? Muxuuse yahay xiriirka Erdogan iyo weliba ka dhaxeeya Trump? Warbixinta barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaan. Markii ugu horreeyay Aqalka Cad ee Maraykankana waxa uu ka jawaabay dalabkii la yaabka lahaa ee ka yimid dowladda Iiraan. Labada dhinac waxay wadageli doonaan wadahadal ku aadan arrimaha nuclearka Iiraan. Trump waxa uu ku adkaysanayaa haba yaraatee Iiraan inaan loo oggolaan karin sameysashada hubka halista ah ee nuclearka oo ay muddada dheer ka shaqaynayeen. Israa'iilna waxay tidhi dhabbihii Libiya oo keliya ayay Iiraan raaci kartaa, xitaa warshadaheeda haraadiga ka soo hara waa in dalka dibadda looga saaraa. Arrintan ma waxay ka dhigan tahay bahdilaad kale oo Iiraan iyo Dahraan ku socota? Muxuuse yahay qorshaha Khamenei? Wafdiga uu hogaamin doono Caraaqjina wadahadal noocee ah ayay geli doonaan? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, saaxiibayaal. Shiinahana markii ugu horraysay waxa uu si daandaansila uga jawaabay dalabkii Maraykanka ee ku saabsanaa in aanay samayn canshuur aargoosi ah. Waxa ay Beijing tiri waxaa la isla gaarayaa ilaa dhimashada. Markii ugu horraysa Trump waxaa waddankiisa ka dhacaya qalalaasa siyaasi ah. Gobolka California ayaa ku dhawaaqay in dunida si ka madax bannaan Washington uu la dhaqmi doono haddii Trump uu sii wado carqaladaynta dhaqaalaha adduunka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalka koowaad ee maanta ee barnaamijka Barrow Show. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Si aad macluumaadkaasi iyo kuwo kale oo dheeraad aad u heshaan, ku soo biira YouTube-keena, share gareeya muuqaalkan. Haddii aad Facebook nagala socotana, follow ina soo dheh. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aan ku horeeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay isaga oo Aqalka Cad shir jaraa'id ay ku wada qabanayaan ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu ammaantii ugu badnayd uu dusha ka saaray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, nin caqli badan, fikir dheer, islamarkaana ficilka iyo faltanka uu suubiyo uu yahay mid aad loo mahadiyo ayuu ku tilmaamay. Waa saaxiibkay, ayuu yidhi Erdogan, waxaa naga dhexeeya jacayl badan, aad ayaan u jecelahay siyaasadihiisa. Qudhiisa waxa uu ii sheegay in xitaa siyaasadahayga uu ka helo, oo waxa uu yahay nin aan isku doon saarannahay marka loo yimaado dhinaca hoggaanka. Intaasi markii uu yidhi ayaa waxaa indhaha si weyn u soo taagay oo arrintan ay yaab iyo amakaag la noqotay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo isku arkaya saaxiibka Trump ugu wanaagsan. Waxaa lagu yidhi, adiga xitaa waxaad noqon kartaa saaxiibo haddii aad rabto inaad Turkiga la samaysato xiriir wanaagsan. Erdogan nin ciyaar ciyaara maaha, ayaa lagu yidhi. Afkii ayaa juuqda gabay markii intaasi la gaaray Erdogan. Mana jirin, aan idhaahdee Netanyahu, mana jirin jawaab uu ka bixiyay Erdogan, laakiin waxa uu si care iyo jeesjees la uga hadlay waa Netanyahu ee arrinta ku saabsan Iiraan. Wargeyska Israel Hayom ayaa wax ka qoray arrinta la xiriirta dalabka Maraykanka ee aqbalaadda arrintii iyo soo jeedintii ka timi dowladda Iiraan. Wargeyska waxa uu yidhi, inkasta oo Trump uu aqbalay wadahadallada Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan, uu hogaamin doono, haddana Israa'il marnaba kama aysan warhayn iyo Netanyahuba dalab Iiraan ka yimid si deg dega Maraykanka inay ku aqbali doonaan. Wargeyskan Israa'iiliga waxa uu leeyahay arrintani waxay noqotay mid xumaynaysa muuqaalka iyo xiriirka Netanyahu iyo sidoo kale ka dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Intaa marka laga yimaado, arrinta uu ka hadlay Netanyahu waxay ahayd tan ku saabsan Iiraan. Waxa uu yidhi, arrinta nuclearka Iiraan maaha wax la aqbali karo. Keliya wadahadalladan waxay noqonayaan kuwo midho dhala oo guulaysta ilaa warshadaha nuclearka iyo bacriminta nuclearka Iiraan sameeya in la kala furfuro oo waddanka dibaddiisa la geeyo, sida wax u dhiganta dalabkii Maraykanka uu soo jeediyey.
Sanadkii 2000, islamarkaana 2003-dii ay fulisay dowladdii Khadaafi uu hogaaminaya ee Libiya, taasi oo ku aadanaa joojinta samaysashada hubka nucleerka ah ee dalkaasi Libiya ee qaaraddan Afrika ku yaala. Arrintani waxay u muuqataa inay tahay mid aad u adag marka la fiiriyo, Iiraanna ay u noqonayso bahdilaad haddii dalabka Israa'il la qaato, sida khubarada arrimaha dagaalka falanqaynaya iyo diblomaasiyaduba ay tilmaamayaan. Haddii aan intaa uga gudbo arrinta Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'il ka dhexaysa, waxyaabaha yaab kale ee maanta sida weyn loo hadalhayo warbaahinta adduunka waxaa ka mid ah jawaab ay bixisay dowladda Shiinaha, gaar ahaan wasaaraddeeda amuuraha dibadda. Qoraal kooban oo lasoo saaray waxaa la yidhi: Trump haddii uu sii wado daandaansiga iyo weliba aargoosiga dhinaca canshuuraha uu ku soo rogayo dalka weyn ee Shiinaha, innagana waxaan samayn doonaa arrintaasi ilaa la isla gaaraya dhimashada. Trump waxa uu yidhi: waxa aan tallaab ka qaadi doonaa Shiinaha haddii ay sii wadaan arrinta la xiriirta samaynta tallaabada aargoosiga ah ee canshuuraha, tan oo hadda dunida si weyn u gelgelaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump maanta ay waxa uu yidhi: waxaan dib u eegis ku samayn doonaa canshuuraha aan ku soo rogay qaar ka mid ah wadamada adduunka marka laga reebo dalka Shiinaha. Shiinaha iyo Maraykanku hadda waxay ku jiraan dagaal dhaqaale oo ballaaran, taasi oo laga cabsi qabo in mustaqbalka uu isku bedelo mid aan wanaagsanayn. Gobolka California ee dalka Maraykankana waxa uu tilmaamay in si ka baxsan Washington caalamka uula dhaqmi doono haddii Trump uusan joojin sida uu dunida yeelayo iyo burburka dhaqaale ee caalamka uu ku hayo. Gobolkan ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada Maraykanka kuwa ugu dhaqaalaha badan. Haddii uu ka go'o Trumpna ama uu ka go'o Maraykankana, waxa uu noqonayaa gobolkaasi dalkii shanaad ee ama lixaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, sida ay ku waramayaan wargeysyada waaweyn ee dhaqaalaha adduunka falanqaynaya. Waxa ay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo dhaqaalaha adduunka uu baaxaad degayo, islamarkaana Trump weli uu ku sii adkaysanayo in uu qaado dhaqaalo fara badan oo canshuuro ah. Haddii aan ugu dambayntii Israa'il fiiriyo iyo Falastiin dagaalka ka dhex socdana, maanta duqaymihii ugu baanaa ayaa ka soconaya qaybo fara badan oo ka mid a Qasa. Dhimashadu waa ay sii kordhaysaa, mana jirto wax gargaara oo ilaa iyo hadda galaya. Dalabkii shalay ay soo jeediyeen dowladaha Faransiiska, Jordan iyo sidoo kale dalka Masar ayaan ilaa iyo hadda la aqbalin. Trump waxa uu ku cadaadinayaa Boqor Cabdalaha Labaad iyo Genaraal Sisi inay albaabada u furaan shacabka Qasa si looga raro magaaladaasi dagaaladu ay halakeeyeen. Muuqaalkii maantana intaa ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, fii amaanillah.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.